Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey tartanka saddex marshuuc oo kale ah dhismaha deerka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame, dhisme lagu kordhinayo deerka xeer ilaalinta gobolkaasi iyo dhismaha dugsiga Adhi Cadeeye. Waxaa tartankan qandaraasyada ka qayb qaadanayay in ka badan 70 shirkadood, waxaana madashani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Deeriye, xubno kamida guddidaasi iyo agaasimaha hay-adda duulista iyo madaarada Jabarte Saadle iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb qaadanayay. Ugu horeynba waxaa madashani ka hadlay gudoomiye Nuux Maxamed Xuseen, isagoona shaaciyey mashaariicdan tartanka loo geli doono.
Guddidu waxay daha furaysaa saddex qandaraas oo kala ah dhismaha deerka garoonka diyaaradaha Boorame, dhismaha hoolka iskuulka Adhi Caddeeye, dhismaha hoolka xeer ilaalinta qaranka. Saddexdaa mashruuc waxaa kusoo tartamay 70 shirkadood. Waxaa xusud mudan in laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka 2020-ga. Guddidu waxay u xulan doontaa si daah furan shirkadaha ku guuleysan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Si daah furanna guddida way u soo bandhigi doontaa cidda ku guuleysata. Shirkadaha hadhana waxaan u rajeynaynaa nasiib wanaagsan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geestooda iyana waxaa madashani ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada Somaliland Axmed Cabdirasaaq Deeriye, agaasimaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Jabarte Saadle iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb qaadanayay.
Sanadkan aynu ku jirno ee 2020 iyo dhammaan sanadadii hore ee ka horreeyeyba, waxaa guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay karti u yeelatay inay si hufan oo howlkarnimo leh ay u maamusho una maareyso dhammaan mashaariicda horumarineed ee dalka oo lagu tartamay. Run ahaantii guddidani waxaan odhan karaa waa guddi garsoor, waxayna ka mid tahay bahda garsoorka. Waxaana rajeynayaa dhammaan sanadada dambe ee soo socda, haddii Alla idmo, annagoo ka duulayna ballanqaadka madaxweynaha, inaanu waajibaadkayga u gudan doono sida ugu macquulsan.
Annaga hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa noogu jiray madaarkii xayndaabkii madaarka Boorame. Sidaa guddida qandaraasyada qaranku sheegtay ama horeba looga bartay ama siday weligeed bay ahaan jirtay, guddida qandaraasyada qaranku nidaam daah furan oo wanaagsan oo sharciga ay dadka ku tartansiiyaan. Shirkadda guddoomiyuhu ku dhawaaqi doono markay liiska soo saaraan ee daahfurnaanta lagu tartamana si wanaagsan baanu loo shaqeyn doonaa. Guddiga qandaraasyada qarankuna waxay dhammaantood maamulkooda oo dhan ku caanbaxeen si cadaalada oo karaama ku jirto inay qandaraasyada qaranka shirkadaha dalka ka diiwaan gashan u tartansiiyaan. Annaguna taasaan kula shaqeynaynaa.
Shirkaddaydu waa Brothers Construction Company, waxaana ku tartamayaa xayndaabka airportka Boorama. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa guul inaan ku guulaysto. Waxaana leeyahay, haddii la iga guulaysto, asxaabteeda qaaligaa ciddii kuu guulaysataa waan u hanaynayaa.
Shirkadaydu magacaygu waa Fedhaweyn Construction Company. Waxaan maanta ku tartamayaa xaydaabka garoonka diyaaradaha Boorama. Waxaan rajaynayaa guul. Asxaabtaydan qaaligana waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah, hadduu Alla idhaah.
Soconaa shirkadda Hirad Construction Company. Waxaan u tartamaynaa labada tartan ay soo labada bil ay soo xaysay guddiga qandaraasada qaranka Somaliland oo kala ah xeer hoolka xeer ilaalinta iyo xayndaabka garoonka Boorama. Waxaan rajaynaynaa guul, insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.